Kiina taagdarane taageera weligiine.
Odayaal, ku soo dhawaada xafladda ka joog ee nidhigayso Kowda Luul oo Lakeside maanta lagu dhigayo. Dhammaan dad walba waxaa ku faraxsanahay inaad ku soo dhawaateen oo nagala soo qayb gasheen xafladdaneeto. Waa ujeedaan hiddii dhaqankii iyo mudalkii iyo xaafaddii, wax walba waa la wada keenay. Aragii waa la keenay, meeshii dhallinyaradii ku cayaari lahayn, muusigii waa la keenay, fankana waa la keenay. Waa ku faraxsanahay inaad kulligiin nagala soo qayb gasheen maanta. Thank you.
Laba qaalin kula buubtay, laba qaar lagu kala qaro qara buuxi, laba qaalin kula buubtay, laba qaar lagu kala jar, gedeer laga soo lulgal jira ku qoraansan. Hobey hiyey hanta, hobey hiyey hanta, hobey hiyey hanta, nafuluko nafuluko, mafiyoonidoogine ma furtaa laga dhuuge. Hobey hiyey hanta, hobey hiyey hanta, nafuluko nafuluko, mafiyoonidoogine ma furtaa laga dhuugay. Hiyey hanta, hobey hiyey hanta, dooxada maro malayso reerkoo ka soo qaad,
reer kale ka soo qaado, adigoo walwaalaya,
adigoo walwaalaya oo weela doonaya, waa berigay kaalay, waa berigay kaalay. Hobey hiyey hanta, hobey hiyey hanta, hobey hiyey hanta.
Do you think everybody lives in aqal Somali?
No. It's just that dadka xoolada raacdaan. Yeah.
Magaalooyinka Soomaaliya maxaa ka xasuustaa oo ka maqashay?
I don't know.
Ma taqaan wax magaalo Soomaaliya?
Muqdisho.
City? Any city, any city. Qoraxda dhibaysa horta, qoraxda qaada.
Muqdisho. I know Muqdisho.
Maxaa kaloo ka xasuustaa Soomaaliya? Madaxweynayaa ka ahaa baarlamaanka iyo maxaa ka garanaysa Soomaaliya?
I know that he came here for at the convention center.
Okay.
That's about it.
Maxaa jeclaan lahayd dadka Soomaalida oo maanta daawanaya maanta Somali Independence Day inaad tiraahdo? What do you like to say to Somali people who are watching maybe this program about Somali Independence Day?
Stop fighting. Stop killing each other.
Oh, tell us something about aqal Somali.
That dadka beerada falan that live in there. And that's it.
Bismillahi raxmaan raxiim. Inta waxaan ka salaamayaa dhammaan Soomaalida inta iskugu imaadeen qoraxdan aa u jeediin. Waxaa waaye waxaa loo dabaaldegayaa Soomaaliya. Waxaan rabnaa hal inay noqdaan. Waa mahadsantihiin. Kulligiina hal noqda, ma fahantay? World Cupkana waxaa la jirtiin Brazil, ma fahantaade sheekadaas? Haa, ha iloobina kulligiina. Waxaa waaye World Cupka inaan taageerno waa Brazil.
Asalaamu calaykum. Magacayga waxaa la dhahaa Barqa Timir Yuusuf. Waxaan ahay bulshada ku nool magaalada dalka Maraykanka, gaar ahaan gobolka Chicago ugu imi arrintan. Waa maalin aad iyo aad u qurux badan, ummadda Soomaaliyeed isugu timi inay dabaaldegaan maalintii July 1st u dabaaldegaan. Waa aragtaa, 20,000 oo qof baa isugu yimi meeshaan. Waxaa laga rabaa ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaanba inay ka shaqeeyaan wadajirka iyo walaalnimada. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Guddoomiye, aad baa u mahadsan tahay. Maanta waxaan iskugu soo baxnay dabaaldegii markii Soomaaliya ay qarannimada Talyaaniga ka qaadatay. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay sida la iskugu soo baxay, siday u qurux badan tahay, sida Soomaalida u jeceshahay in la midoobo oo gobolaysiga iyo dhibaatada iyo qaxarka laga baxo. Aad iyo aad baan kugu hambalyaynaya adinkana, waana mahadsantihiin. Soomaaliya ha noolaato.
Kartaa maanta inay isku soo baxeen bulshada Soomaaliya ayagoo u dabaaldegayo xornimada Soomaaliya. Marka maasha Allah.
Allahu akbar, Allahu akbar! Soomaali ha noolaato.
Dhammaan ummadda Soomaaliyeed waa salaamantiin. Salaan ka soo goday, salaan aad iyo aad u qiimo badan. Anigoo ah nabadoon Maxamed Jaamac Baruur, waa ina wada salaamay. Farxadda oo ummadda Soomaaliyeed oo la isku daray maanta 26-ka Juun iyo 1-ga Luulyo, aad iyo aad baan ugu faraxsannahay sida sharafta leh oo Minneapolis loogu soo dhigay xafladda iyo caalamkao dhan. Ummadda Soomaaliyeed, calanka iyo midnimada qalbiga ha gasho, iyay galin.
Barqab waaseedu saribamayne sagaal jiraan maanay naag aan dahroganay dowcadaroolay ninkaagii dabayraayey naagta kabadalahay kaalin daranay adaankaygu sii dhiganay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta oo ah maalintii Soomaalida xornimada qaadatay, waxaan isugu imaanay magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota. Maalintii xornimada Soomaaliya qaadatay, dadweyne aad u fara badan oo ka kala imaaday gobollada Maraykanka ayaa isugu imaaday xafladdan. Aa ujeedaysiin, dad badan oo Soomaali ah ayaa imaaday oo ka soo qayb galay. Waa xafladdii ugu weyneyd ee laga suubiyo gobolka Maraykanka, gaar ahaan Minnesota. Waxaan aad ugu faraxsannahay maalintii xornimada qaadatay inay tahay maanta. Dadweynaha ka soo qayb galay oo ka kala imaaday gobollada Maraykanka meel walba waana soo dhowaynaynaa, waana ku mahadsan yihiin. Xafladda si fiican bay u dhacday. Dadweyne aad u fara badan oo kumanaan kumanaan, thousands thousands people ah ayaa imaatay. Marka waa xafladdii aad iyo aad loo soo agaasimay.
Inaan qabto ma rabo.
Adaa qabsanaysa, adiga waxaan ku weydiinin, adaa qabanaysa.
Oh, okay.
Yeah, because codkaaga si loo maqlano.
Oh, okay.
Waxaa qabatay lanoo sheegay.
Ha, meeshaan waa anigu waxaan wakiil ka ahay Hennepin County Sheriff. Waa degmada ugu weyn degmooyinka maaragtay gobolkan aan degganaho, Minnesota. Shaqada hadda maanta aan hayno, maanta waa maalintii Soomaaliya xornimada u tahay. Waa mar kasta waa ka qayb galnaa annagoo xafiiska sheriff ka soconna. Waxa meeshaan ku qornaa ujeed waxa waaye haddii qofka internetka lagaaga xado dokumentigaada, dabaasha maaragtay, qofka hadduusan dabaal aqoon dhibaatada ku dhici karta, haddii qofka guriga ka gubto macnaha waxyaalaha uu samayn karo oo uu u badbaadi karo gurigiisa iyo dad ku jira, haddii carruurtaada ay isticmaalaan maaragtay drugska ama alcoholada ay kaa isticmaalaan sida looga hortago. Ninka maaragtay supervisorka noo ah ama maaragtay madaxda noo ah weeyaan.
We'd like to say thank you to the community for allowing us to set up here and reach out to the Somali American community and also everyone else that's not part of that community to be able to come out here and reach out and learn about a different culture, what's going on in the things. We think that's important. So also with the Hennepin County Sheriff's Office, throw this plug in. We'd also, those are interested in working out as far as employment, coming to the Sheriff's Office for a day. We go on our website, HennepinCountySheriffsOffice.org, and look us up and give us a call, and we'll make sure that happens.
Good, thank you, sir.
Inaan murtiqaaya badan qaadaa iga oonaman kaaba ku dhaafiya jacaylbaa igu qasbee. Quraartani qaaliga ah ku qoro abtiyo wadnaha hiboy, ku qoro laabtiyo wadnaha. Quraartani qaaliga ah ku qoro laabtiyo wadnaha hiboy, ku qoro laabtiyo wadnaha.
Way ugu qaadayaan qoraanti jaleecadooda yaa qira igu unkee. Iboy qosolkaaga iyo dibnaha qalinkale madowtimaha kala qaybsane. Dabay ugu qaadayaan qoraanti jaleecadooda yaa qira igu unkee. Inaan murtiqaaya badan qaadaa igoona man qayrkaaba ku dhaafiya. Jacayl baa igu qasbee. Inaan murtiqaaya badan qaadaa igoona man qayrkaaba ku dhaafiya. Jacayl baa igu qasbee. Horaartani qaaliga ah ku qoro laabtiyo wadnaha hiboy, ku qoro laabtiyo wadnaha. Hawraartani qaaliga ah ku qoro laabtiyo wadnaha hiboy, ku qoro laabtiyo wadnaha.
Thank you very much, all of you. Yeah, Guleed, thank you.
Waxaa maanta inoo jooga Guuleed Yare, Guuleed Axmed. Waa in gacmaha loo tumaa, sacab. Waa special day, waxaa laydinka rabaa farxad, boodbood. Maxaa dhacay?
Way soo socotaa soo maaha? Way soo socotaa soo maaha? Deeqawan ku dhaafila, dhaharbaan ku geen lahaa, heeladiyo dhaatada lagugu soo. Soomaaliya ha noolaato.
Next up, I'll be performing a poem. This poem is called The Way I Am Dressed, and it is written by an anonymous author. The Way I Am Dressed. You look at me and call me oppressed simply because of the way I am dressed. You know me not for what's inside. You judge the clothing I wear with pride. My body is not for your eyes to hold. You must speak to my mind and not my feminine mold. I'm an individual. I am no man's slave. It's Allah's pleasure that I only crave. I have a voice, so I will be heard, for in my heart I carry His word. Oh, ye women, wrap your cloak so you won't be bothered by ignorant folk. Man does not tell me to dress this way. It's the law from Allah that I obey. Oppressed is something I'm truly not, for liberation is what I've got. It was given to me many years ago with the right to prosper, the right to grow. I can climb mountains or cross the sea, expand my mind in all degrees. For Allah Himself gave us liberty when He sent Islam to you and me. Next up will be a skit by Iqbal and Rada Abdi.
Hi, my name is Rodo, and I'm in one of the Franklin Library's 4-H's.
And my name is Iqbal, and I'm in Franklin Library 4-H as well. Today we will be doing like a skits type of thing. So here goes. People are always asking me questions about my hijab, like,
why do you have to cover your head like that?
If I had nickels every time someone asked me that, I'd be rich.
You see, from my perspective, this is a strange question. Yeah, because this is just another piece of clothing.
Yeah, like it would be weird for me to ask, why do you wear a shirt? The two questions feel the same to me.
But let's ask the question anyways.
Why do you wear a shirt? That's not the same.
Why not? It's clothing. What are your answers? Why do you wear a shirt?
To cover up. It's inappropriate not to. It's the rule. For girls, it's the law. No shirt, no service. Well, then you understand why I wear what I wear.
Another reason is modesty. In my religion, we value modesty. And
Are from modesty. Are you forced to wear it? Nope, no one is holding a gun to my head. For some of us, our parents encourage it.
Like some of your parents encourage you to go to school wearing what they consider appropriate clothes for school. Aren't you hot? I'm not hot. Usually there are signs when someone feels hot.
Sweating, fanning yourself,
and hyperventilating are all indications of feeling hot.
Let's go.
You talk about the hood, but there's a war in your homeland. Stop this war for you end up with no land. Worried about your gear and your new winter Timbs. But niggas over there down to one or two limbs. This shit crazy, man, we gotta stop the genocide. Put the AK and the hatred to the side. Put our hands together, we must reunite. Shed some light on it so our future look bright. Yeah, deep, that's the topic of discussion. Stop what we doing before we see the repercussions.
Yeah, be ready? Put your hands up. Put your hands up.
Yaa dunshay, yaa diirtay dalkaygii oo dambigaa leh ayaa dooxay duqaydii iyo dumarkii dabargoy ubadkii. Yaa dunshay, yaa diirtay dalkaygii oo dambigaa leh yaa dooxay duqaydii iyo dumarkii dabargoy ubadkii.
Make some noise. Put your hands up.
We want the response ASAP to this question.
I want y'all to clap with me one time.
Who wants to continue this madness? I know I don't want to continue.
Hey! Sing it.
Man, we ain't trying to have that, man. That's what we want. Answer that question.
Duulaankiyo afduubka duunyaha badda yaa ka dambeeya dadayartan siga duuban isdilayo ismiidaanka u diray. Duulaankiyo afduubka duunyaha badda yaa ka dambeeya dadayartan siga duuban isdilayo ismiidaanka u diray.
They need to wake up.
I know y'all know the words by now. So next time the hook up back here, I want everybody to scream, "Yaa diidan" with us, yeah?
Do something about it. Let's reunite. This song is just a message. I just hope that y'all
Yeah. Give it up for Jabir one more time. Happy Independence Day, people.
Sida xamag labiinka hawada sameeya adana fahabaya u haya oksijiinka hilbaha jirkayga halbowlaha dhiiga hogiyo qabsinkayga xididada ishaysta adaa kala hagaaya wadaha ku hagaaji. Hobeeya, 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 hobaale. Sida xamag labiinka hawada sameeya adana fahabaya u haya Halbowlaha dhiigga, hogiyo absinkayga, xididada ishaysta ada kala hagaaya, wadnaha ku hagaaji. Hobeya, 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 hobaale. Sida heega curadiyo xulxulada aysa. Hobeya, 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 hobaale. Sida heega curadiyo xulxulada aysa. Waxaan ku hirtaa hiboy muqaagiyo haybadiyo asluubta dabce habboonidaade. Waxaan ku hirtaa hiboy muqaagiyo haybadiyo asluubta dabce habboonidaade. Hobeya, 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 hobaale. Hanaankiyo muuqa, kartidiyo hufnaanta, hawkarnimadaada, hubsiima dhaqaaqa. Hawraartiyo weedha, hadal macaanidaada, hagaag wax u sheega. Quruxdiyo hubqaadka gidigoodba haweenka adaa ugu horeeya. Hobeya, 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 hobaale. Hanaankiyo muuqa, kartidiyo hufnaanta, hawkarnimadaada, hubsiima dhaqaaqa. Hawraartiyo weedha, hadal macaanidaada, hagaag wax u sheega. Quruxdiyo hubqaadka gidigoodba haweenka adaa ugu horeeya. Adduunkan waa la yahay, waran waa la quusitaa, wanadu waa ruux ku jecel, walaalkaygii baa tahe, walaalkaygii baa tahe. Waqtigu markuu kugu xumaado, ku noqo Allihii ku uumay. Balwadu waa buurdumaysay, walaalkaygiiyow ka weeco, walaalkaygiiyow ka weeco. Waalidkeen ha wareerin, waxun Allah naga xijaabe, weliga ha iska waalin, walwal xumo ha isku beerin, walaalkaygii baa tahe, walaalkaygii baa tahe. Waalidkeen ha wareerin, waxun Allah naga xijaabe, weliga ha iska waalin, walwal xumo ha isku beerin, walaalkaygii baa tahe, walaalkaygii baa tahe. Weeco wadada Ilaahay, wanaagiyo khayrka doono, adduun waa waalalow ee samaha wadadiisa raadso, samaha wadadiisa raadso. Weeco wadada Ilaahay, wanaagiyo khayrka doono, adduun waa waalalow ee samaha wadadiisa raadso, samaha wadadiisa raadso. Ibliiska warkiis ka weeco, salaada u weyse qaado, wanaagiyo samaha raadso, wanaagiyo samaha
Heestan waa hees cusub oo calanka loogu talagalay, waa kaasa.
Calankayga bilan oo cadaan iyo buluuglo, curashadiisii aan ku caanamaalo. Calankayga bilan oo cadaan iyo buluuglo, curashadiisii aan ku caanamaalo. Cishadi xoro abiyo kimarku cagaha dhigaye, kimarku cagaha dhiga farxad lagu caweeyo, cadligiyo sinaantii aan ku caanamaalo. Cishadi xoro abiyo kimarku cagaha dhigaye, kimarku cagaha dhiga farxad lagu caweeyo, cadligiyo sinaantii aan ku caanamaalo. Weliga cawaalow lulo cirka meel sare, shankisla cawaalow lulo lulo cidda meel sare, neecaw carfoon iyo la cayar dabaysho, alla weliga cawaalow lulo. Weliga cawaalow lulo cidda meel sare, shankisla cawaalow lulo lulo cirka meel sare, neecaw carfoon iyo la cayar dabaysho, alla weliga cawaalow lulo. Calankayga bilan oo cisiya amaano, daadu waa hodan cusub iyo ugbaalo. Calankayga bilan oo cisiya amaano, daadu waa hodan cusub iyo ugbaalo. Hayashucdoonoo kuwii cilka kuu qabay, kuwii cilka kuu qabay caynkay kula jeclaaye, cadilka xoreeye, u jabi cadaawaha. Hayashucdoonoo kuwii xilka kuu qabay, kuwii xilka kuu qabay caynkay kula jeclaaye, cadilka xoreeye, u jabi cadaawaha. Weliga cawaalow lulo cirka meel sare, shankisla cawaalow lulo lulo cirka meel sare, neecaw carfoon iyo la cayar dabaysho, alla weliga cawaalow lulo. Weliga cawaalow lulo cirka meel sare, shankisla cawaalow lulo lulo cirka meel sare, neecaw.
Haddana waxaan stageka ku soo dhawaynayaa waa my good friend, a brother of mine, a man who traveled all the way from Edmonton, Canada, to be with us here today, Ahmed Nomadic.
Some say xoog. I think it's about the aqli. It's not about your talent, man. It's how you use your waqti. Because if you're chasing droga and lacag, you'd be a bakhti. Abti, i dhegeyso. Hooyadaada nafteeda waa inaa u dadaasho. Her health first, sheekada dambeso, no time to translate. Language is a mandate. If you did not faham, your Arab might stagnate. And it's without question, your dhega won't impregnate. So chase your dreams. So chase your dreams by any means and make sure any way you but never lose your language. Let's all pray that loving becomes a habit, wealth for those who don't, and health for those who have it. Random fact attack. Did you know that Naya backward is a yan? And aqoon la'aan waa iftiin la'aan, but much like a shini, I make what's macaan. And word to all the jaad heads, I'm hard as a dhagax. With just one fade, it would feel like kow, labo, saddex. Each one having sound effects like nash, bakh, wabax. Because I come from a land where the law was a weapon, cunto organic wasn't a question, you can find it in a second. But Aabbo took us out due to complications, but now waxaa ku noolahay the land of First Nations. And I remember way back in the day, we came to Canada and wanted to play. Hooyo wouldn't let us because there was minus wow. I was gonna use laxoox, couldn't find a rhyme, excuse me. I'm gonna use canjeero because it's softer on the throat, plus what people call it usually. Light all your own seas and wave the smoke to deck this. Shout out to Dakunasha and any ghetto sectors. If your mailing address is different than where you're living, or if you're facing tribal wars but choose to stay forgiven, my name is Ahmed Ali, Barasho wanaagsan. If you have any shaah, man, I really love to have some. I'll be the first to say my af is beyond so-so, but until the day I die, waa Soomaaliyeey toosoo. Very ignorant questions. It's okay, it's okay. Check, check. Check, check, one, two. Ah, there you go. Haddeertana si fiican u shaxtireekana. Sheeko, sheeko. Maanta waxaa jiri jiray jiir oo derbi. Okay, that's enough. Sheeko. Dadka, they always ask me, they say, "Ahmed, where are you from?" And I get offended. I'm like, "What do you mean, where am I from? I'm from everywhere." They go, "Ahmed, where are you from? We heard a lot about your country." And I go, "Yes. What did you hear about Somalia?" They go, "Africa." I said, "Wow. Africa is a continent, it's not a country." So I wrote them this poem. These veins run blood from Africa. See, I was born in Africa, I was fed Africa. Then I was torn from Africa, parents fed up with Africa, so we fled Africa. Landed in a land far, far from Africa, and we have long since forgotten that we are not from Africa, we are Africa. Remember, we come from a land where we are kings and queens, where the trees use their vines and leaves as rosary. There are waterbeds embedded with the essence of life. And while the heavy I count sheep, the dormant souls of our ancestors resting in the Atlantic or carried on riverbeds back home. And they say that imitation is the greatest form of flattery. Then would it not be vain for us to take our customs back, since we put the art in artery? There is no reason to go searching for my history in hidden caves or Bay Clear River deep. It's visible on my face, the way I carry myself, the proverbs of my people, the scarification of foreheads, Sudanese tribes, the shapes of our women's bodies that mimic all the geographical differences of Africa, and the colorful cloth like a rainbow bending backwards to tie their beauty together. I swear God must have etched my being into its core because my soul is drawn to Africa, and I await the days I can sit back and overdose on Africa. And many have fallen into the traps of asking me if I'm from Africa. I say, "Hush, I am Africa. Don't tell me what you read because I am a manuscript written in African, so read my lips and my body language. And if you are ever confused, ask for translation because I don't understand how you might misinterpret bare feet kissing ground as barbaric past. My oral tradition is the mere clicking of tongue where I am from. Wisdom drips from the beards of the elders, and knowledge rests between the lips ready to create revolutions, and their philosophies are always willing to back them up. So I could care little about what you've been told because we all know well enough that only shepherds should rely on what they heard. And where I am from, bloodlines or borders, tribes or families, neighbors or relatives, Africa is within us and with us. Therefore, I am 56 nations in one, and my mother is known as the cradle of life. I am not from Africa. I am Africa. Thank you.
So, like many Somalis, we're dealing with something serious, guys, and it started happening when I was 23, so humor me for a second. As of late, I realized that I'm dealing with two recessions, the economy and my hairline. Now, the hairline will be fine, but in these hard times, I can't afford a plate to put food on. That's if I could afford food to chew on. Things aren't like they used to be back in the day, you know, where people used to see me eye to eye. Now, it's more like eyes to hair. Just that quick little glance up to let me know that they know that what I was dealing with is still happening, that my forest, once thick like the jungles, have been eradicated by genetics. And because of this, I'm starting to do things that are strange. Now, I look for friends that are shorter than me, but not too short, so I don't slump a little, reveal my shame. And forget Rogaine, man. I'm not using any product short of Frogaine. I tried everything, but my self-esteem just isn't growing, if you know what I mean. I even ceased to consider joining the army because everybody has to shave, right? No. I drew back because I realized how I would have to salute a wave. I thought about diverting attention away with high fashion clothes, but I can't afford those. A gap between my hairs and eyes, it seems my hairs, they Levi's.
Waxaan u sheegaynaa dadka reer Minnesota ee aan kaarka caafimaadka lahayn in weli kaarkii caafimaadka uu furan yuu shaqaynayo. Qofkii doonaya inuu codsadana uu la soo xidhiidhi karaya xafiiskayga oo aan uu samayn doono. Marka dadka wixii Soomaalida ah ee aan kaar caafimaad lahayn inay nala soo xidhiidhaan baanu u baahannahay si aanu kaarka caafimaadka ugu samayno. Welina wuu u furayey, welina lama xidhin. Dadka qaar baa u haystay in la xidhay oo uu dhammaaday bishii March, laakiin weli wuu u furan yahay, manuu dhammaanin. Marka dadka Soomaaliyeed sidaa u ogaadaan.
Talking with our folks at the city to make sure that our regulations serve all business owners and all entrepreneurs so that what you want to do is possible and that we are helping you and not getting in the way. This is an amazing time to be in Minneapolis. You guys feel it. We talked about it all last year, and we're making it real together. I have my board of advice, all the promises I've made last year about that first
With my brothers and sisters, Somali brothers and sisters, because you are my brothers and my sisters. And I want to tell you that my name is Yolandita Colon, and I'm running for Districts House 62A, and I'm here to be a new voice.
Weeyaan heesii wadaniga ahaa. Marka Bashiir Faray baa la yidhahdaa, halqal sabciye maadaama uu inoo yimi.
Waxaan horta kugu hambalyaynahay intiinaana Soomaalidu israacsan. Waa halkaas waa kala sii dhawaataan. Calankaan aad ruxaysaan kuman baa ciidda u galay. Waxaan ka hadlahayaa asagaan ka hadlahayaa laftiisa. Soomaalidu hal qura weeye, Soomaalidu hal qura weeye, ismahuradu beel weeye, isku hadala iyo diina, hooyadeedna waa ciidda. Maantana hir baa laacay, hilaac bayglabaa muuqday, hayaan bay rabtaa beeshi, higsad bay rabtaa meel fog, hilin bay rabtaa muuqda, hubiyay rabtaa sahana, horseed bay rabtaa baaqa, hayin bay rabtaa buubin. Heshiis bay rabtaa nabada, hadal bay rabtaa ceebla, haye bay rabtaa daacad. Hawl bay rabtaa kow ah, hinjin bay rabtaa wadajir, waddanay rabtaa heelan. Haddii kalese hoogay, hoogta waa hulkeediiya, hadhadloo iswadacaaya, hitiqiyo colaad meela, hebel yaa lahaanaadsha, Soomaalidu halkay taallo, halistay ka laalaado, harbiyo ka sii tuura, helweyn qaata allahuma.
Sacaba loo tumo Bashiir.
Sacabkaa la siiyaa. Come on, guys.
Time, Rahmo, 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 Rahmo. Yeah. Are you guys ready? More fun? Say one more time. Hodan Abdurrahman Dere. Say one more time, Fortune Omar. Especially Houston, Texas, uu ka yimaado Guuleed Ahmed. One of my good friend, Abdullahi Baggio. Say Baggio, Baggio. Come on, come on, Baggio. Are you guys ready for Baggio?
Haddii ayan dabay murin awood male naftaydu yee marka aan uurka hooyaday. Haddii ayan dabay murin awood male naftaydu yee marka aan uurka hooyaday. Ifka uga soo baxay anigoo nafaca baran nacawdiisa udugale kii igu anqariyo arligaygo. Ifka uga soo baxay anigoo nafaca baran nacawdiisa udugale kii igu anqariyo arligaygo. Inaan ku adeego adduunka ilaasho ayada ka taliya cabdi kugu maraya arligaygo. Kartikaadeka abaldhace adoonsiga la jiriso
Soomaaliya ha noolaato. Insha Allah waddankeena waan laaban doonaa. We love Afrikeena.
Hodan, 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 Hodan. Yeah.
Hodan, Hodan. Siduu dookhaygu rabo haddaad ila dooni lahayd. Hal wadaniya, hal jacayla. Let's go.
Yeah, that's Hodan Cabdiraxmaan. Saasaa loo baari garaya, haddii kale waa la iska dhaafaa. One more time, say Hodan, Hodan. Come on, guys. Thank you. Hadda waxaan ku wareejinayaa Qadro. La wareeg.
Nuur Cabdifataax.
Soomaaliya.
Cabdifataax, Allah sabciyayaa. Xamar buu hadda inooga yimid.
Thank you very much.
Sacabkaa la siiya Cabdifataax.
Way adag tahay in stageka lala wadaago fanaaniinta reer Minnesota codka macaanaa, Raxmo iyo Fartuun Cumar iyo Hodan iyo saaxiibka Baajiyo iyo weliba Guulada Martiya. Waa mahadsantihiin. Maanta waa maalin taariikhiya. Waxaan filayaa Soomaaliya maanta inaynu dabaaldegayno xornimadeedii oon cidna looga sheekeynaynin sidii lagu gaaray oo ahayd halgan fara badan iyo weliba dadaal fara badan. Maanta Soomaaliya waxay u baahan tahay xornimo labaad, waxay u baahan tahay dadaal labaad. Waxaan u baahan nahay dhallinyaradii SYL ee Soomaaliya u halgamay dadaalka gale mid lamida maanta inna waynu inta halka ka bilowno, oo aanay noqon baadhi iyo fantaasiyo kaliyaata, laakiin laga fakaro Soomaaliya sidii jahliga looga xorayn lahaa, oo colaadda looga xorayn lahaa, oo dhibaatooyinka kale looga xorayn lahaa, oo dadka dhallinyarada Soomaalida ah ee fursadda u helay inay wax bartaan ay dalkooda dib ugu noqon lahaayeen. Waa og tihiin cid kastoo Soomaaliya oo wax u samaysa inay imagekii Soomaaliya ku wada ciyaarayso. Waxaan u baahannahay, we need to outnumber them, inaynu wanaag samayno oo aynu ka shaqayno sidii Soomaaliya aynu wax ugu qaban lahayn, dalkeenna ugu dadaali lahayn, magac wanaagsanna Soomaaliya ugu soo jeedi lahayn. Waxaan u mahad celinayaa saaxiibaday ka joog iyo weliba Daa'uud oo ahaa isagu eventka qurux badan leh managerkeedii ama iskudabaradiisii.
Waa wiilasha waxaan dhalay maanta u dabaaldegayna soo diyaariyay, ha loo sabciyo.
Waxaa habboon messageka ka joogna inaan qaadanno oo ah in laga joogo cadaawadda dadka dadqalatada ee Soomaaliya baabi'iyey, ay argagixisnimada iyo isqarxiska ay ka wadaan Soomaaliya, inaan u sheegno saaxiibadeen, dariskeenna, walaaladeen inay ka joogaan dhammaanba wixii Soomaaliya dhibaato u ah. Soomaaliya ha noolaato. Waxaan jeclahay markan inaan u yeero saaxiib qaaliya, qurba joogta Soomaaliyeedna magac weyn u soo jiiday, wax badana ka qabtay Soomaaliya, oo hore ahaa activist sida dadka communityga reer London aad uga dhex muuqday, siyaasi isku beddelay, shirarkii muhiimkaa Soomaaliya qayb ka qaatay, noqday meeyarka magaalada Muqdisho, Maxamuud Axmed Nuur Tarsan.
Yeah, come on. Sacabka hooye, sacab aan rabaa. Haye, come on. Sacab, sacab. Tarsan waaye, sacab la siiyo. Yeah. Haye.
Soomaalideeni haddii ay sinaatay, Soomaalideeni haddii ay sinaatay, waa subax wanaagsane, calankana salaama. Waa subax wanaagsane, calankana salaama. Nin lagu seexdo ha seexan, ibasida ha seexan.
Hey! Hey!
Nin lagu seexdo ha seexan, ibasida ha seexan.
Hey! Hey!
Ha seexan, ha seexan, ha seexan, ha seexan.
Hey!
Soo jeedo si weyn u fool.
Haye. Haye.
Waxaan kaloo sheegayaa Xildhibaan Maxamed Kaynaan isaguna joogo, oo ah xildhibaan dowladda Soomaaliya ka tirsan, gobolka Minnesotana ka yimid, iyo weliba Amane Demle oo ah haliyey ganacsataa, iyo Faamde Hired oo iyaduna ahayd dadkii.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله. Adinkoo dhan dadka ka soo qayb galay, nuuc kasta yihiin, sifo kasta yihiin, waxaan ku salaamahayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan dabadeed, waxaan maanta joognaa annakoo dhan in aan xusno maalintii ummadda Soomaaliyeed ay calan ay leedahay taagatay oo la soo hormariyey. Waxaad ogsoon tihiin ummadda Soomaaliyeed ayagoon ahayn nation state ee ceelal iyo deegaamo kale leh ayay 13 dhallinyaro Soomaali ah ayay waxay u istaageen in ay dhisaan qaran Soomaaliyeed. Dhallinyaradaasi cilmiga aad leedihiin maanta mayna lahayn, khibradda aad leedihiinna mayna lahayn, aragtida aad leedihiin iyo waddamada aad aragteenna mayna haysan, dhaqaalaha aad leedihiinna mayna haysan. Haddana qarannimada Soomaaliyeed ayay ku guulaysteen inay istaajiyaan. Waxaana ka rabaa marka annaka haddaad tihiin dhallinyaradii, dhallinyarada waxaa laga rabaa in ay ayaka wajuudkooda ama joogitaankooda in ay muujiyaan. Waxaad ku soo celcelisiin, hanaga hor dheexdaan odayadu. Odayadu kama leexanahayaan ilaa aad iska leexisiin. Adinkaa laydinka rabaa inaad leexisiin. Waxaan rabnaa dhallinyarada ururka aad samaysateen ee Ka Joog. Waxaan idinka codsanayaa kelimaadka aan dhahahay oo dhan waxaad dhahaysiin "ka joog". Waxaad ka joogtiin qabiilka, ka joog dhaha. Qabiilka ka joog, qamriga ka joog, daroogada ka joog, khilaafka ka joog, tacliin la'aanta ka joog, qaa'idnimada ka joog, xabiska ka joog, Shabaab ka joog. Shabaab ha raacina, ka ilaalsanay maaha Shabaab. Shabaabka waan idiin sheegahayaa. Shabaabka waxaa laga yaabaa dhallinyaradiinnan inaad si sahla ku gashiin. Waxaa laga yaabaa cara aad caraysan tahay inay wax ku tusaan. Waxaa laga yaabaa emotionally inaad inta noqotid aad ku biirtid. Waxaa laga yaabaa inay kuu sahlaan inaad baxdid eed waddankii tagtid. Laakiin markaad aragtid xumaantooda, markaad aragtid inay dad Soomaali aad dilahayaan, markaad aragtid haween shaqaysanahaya inay dilahayaan, markaad aragtiin suuqyada inay qarxinahayaan, markaad aragtiin inay masaajidyada qarxinahayaan, markaad aragtiin inay hoteellada qarxinahayaan, markaad aragtiin haweenka masaakiinta ee dhulka xaaqahaya inay miino u dhigahayaan, markaasaad isdhihi doontaa ka bax. Kama bixi kartid markaas. Markaas kama bixi kartid. Wakhtiga yuusan kugu dhicin, ha aadin, sababtoo ah wakhtigaas kama bixi kartid. Way ku dilahayaan. Dhallinyaro badan bayna aya ku dileen oo ku dhintay waddankii ku dhintay intay arkeen xumaantooda inay ka baxaan ay damceen. Waxaan rabnaa dhallinyaradiinnaan mustaqbalka waddanka adinka ah, gabdhiyo wiilalba, mustaqbalka waddanka adinka weeye. Dadkiinnaan arkay noloshay reer Maraykan, waddankan Ilaahay baa wuxuu ku mannaystay khayraadkii iyo aqoontii iyo tiknolojigii iyo dhaqaalihii iyo awooddii milatariba. Halkaasaad ku dhex koraysiin, fursadna u hesheen inaad jaamacadahooda aad gashiin. Waxaa laydinka rabaa aqoontaas inaad soo celisiin eed waddankiinniyo aad timaadiin. Waddan waxaad leedihiin, waddan waxaad leedihiin qurux badan oona qaboobayn oon kululayn. Waxaad leedihiin laba webi oo sannadkii oo dhan biyahooda badda ku shubaa. Waxaad leedihiin badda Afrika ugu dheer. Waxaad leedihiin xoolaha Afrika ugu badan. Waxaad leedihiin dhulka beereedka ugu weyn. Yaan laydin dhihin, yaan laydin dhihin waddankiinnu fakhri waaye. Waddankeennu fakhri maaha ee dadkeenna ayaa fakhri ah. Dadkeenna ayaan awood lahayn. Dadkeenna ayaan wax soo saari karin. Waddankiinnu wuxuu leeyahay fursad kasta ee waddankaas uu ku noqdo dunida koowaad uu ka mid noqdo, laakiin dad baan jirin.
Adinkaa laydin soo fiirinaya, dadka waddanka jooga adinka idin soo fiirinahayaan. Waxay la mid tahay adinkoo scholarship u jira, adinkoo jaamacada u jira, adinkoo wax u soo baranahaya, adinkoo waddanka ku soo noqonahaya ee dhakhaatiir leh, ee injineerro leh, ee nurses leh, ee adinka ayay idin sugaya waddankaas. Ha isquursannina. Waxaad tihiin, waxaad ka dhalateen waddamada ugu khayraadka badan, laakiin dad khayraadka soo saara ayaa la rabaa. Lagamana filaayo dadka gudaha jooga inay soo saaraan. Dadka la sugaaya inay soo saaraan waa adinka. Ka jooga marka wakhtiga la dayacahayo, ka jooga, ka jooga wakhtiga la dayacahayo. Waxaad ka joogtiin crimeka, ka jooga isdilka, ka jooga isnacaabka, ka jooga qabyaaladda, ka jooga xumaanta, ka jooga isjeclaada. Walaalaad tihiin, dad isku meel ka yimid baad tihiin, walaalaad tihiin. Ma lihin ummadda keliya ee waxaan nahay Africa homogeneouska isku jirta ee waxay ku kala duwan yihiin ayna jirin. Waxaan ku kala duwannahay aabbaha inuu ku dhalay, anna aabbahay inuu i dhalay. Maxaan dembi ku leeyahay aabbahay inuu dhalay? Maxaadse dembi ku leedahay inuu aabbaha ku dhalay? Xaq miyaa in aabbaha uu ku dhalo lagu dilo? Doorka maadaa doortay aabbahaa? Maadaa doortay hooyadaa? Maadaa doortay qabiilkaad ka dhalanaysid? Waxaa weeye Soomaali baad tihiin, Soomaalinimadiinna ku faana, madaxiinna kor ha u taagnaado. Waddan wanaagsan baad leedihiin. Dadna adinkaa u ah, dad adinkaa u ah. Ummaddeennu hadda adinka idinku faanaysaa. Yurub dadka jooga, Maraykanka kuwa jooga, Kanada kuwa jooga, rajada waddankaasi uu leeyahay iyo hopeka uu leeyahay adinka weeye. Mas-uuliyaddaasna adinka idin saaran tahay. Waxaad ku tala gashiin in ay ummaddii idin sugayso, ummaddii Soomaaliyeed ee Geeska Afrika ku taallay adinka idin sugaysaa. Soomaaliya ha noolaato! Soomaaliya ha midowdo! Soomaaliya ha barwaaqowdo! Soomaaliya nabad ha noqoto! Soomaaliya midnimadeeda ha xoogsato! Soomaalidu qabiilku ha ka dhinto, qabiilku ha burburo, qabiilku ha dumo. Taariikhda laguma galo waddan la kala gooyo iyo ummad la kala qoqobo. Taariikhda laguma galo. Ma jirto adduunka qof taariikhda ku galay inuu ummad kala gooyey, ummadna kala qoqobay. Laakiin taariikhda waxaa lagu galaa ummad la mideeyo, ummad laga saaro dhibka, ummad la hagaajiyo, ummad maaragtay waxaasaa taariikhda lagu galaa. Waxaan rabnaa inaad taariikhda gashiin, inaad soo noqotiin, inaad walaalihiin u soo noqotiin, inaad waddankiinna dhistiin ee dib u dhiska aad ka qayb gashiin. Soomaaliya ha noolaato! Reer Minnesota Soomaalida jooga ha midowdo! Qabyaaladdu ha dhacdo! Qaybsanaantu ha dhacdo!
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waxaa maanta farxad weyn noo ah sida wanaagsan ee laysugu soo baxay, quruxda maanta inaga muuqata arka. Waxa ay ka mid tahay sansaamaha muujinaya walaaltinimada iyo waddaninimada inoo soo baxday. Maantay waa maalin weyn. Maantay waxa ay tahay maalin aanu u soo hormarinnay xornimadii Soomaaliya ee 26-kii Juun ee gobollada waqooyi ee ka qaateen gumaystihii Ingiriiska iyo 1-dii Juulaay ee gumaystihii Talyaaniga ay ka qaateen gobollada koonfureed. Maalinka 1-dii Juulaay waa maalinkii Soomaaliya oo dhan ay midowday. Waa maalinkaa xornimada qaadannay. Waa maalin laga jooga 50 iyo dhowr sano ayaa maanta laga jooga xornimada. Minnesota ku dabaaldegaynaa. Qurux baa inaga muuqata. Bil Ramadaanna waa soo socotaa. Barakada iyo fadliga awgeed midnimadeenna ha muuqato, sidaan isugu soo baxnay ha muuqato. Waxaan u mahad celinayaa walaalaha ka joog ee dhallinyarada ah ee barnaamijkan soo abaabulay. Aad bay u mahadsan yihiin. Xornimadii Soomaaliyana ciddii keentay dhallinyaray ahaayeen. Anigoo ku hadlaya magaca dowladda, ahna xildhibaan dowladda federaalka Soomaaliya, waxaan aad ugu faraxsanahay, aad ugu faraxsanahay inaan xafladdan ka soo qayb galo. Waa xaflad mudan in la yimaado, waa xaflad mudan in laga qayb qaato. Midnimada Soomaaliya aan xoojinno, middaa aan xoogga saaranno, middaa baan walaal ku noqon doonnaa. Soomaaliya ha noolaato.
Alloo sabciyo waa xildhibaan.
Yeah. Soomaaliya! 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 Yeah. Soomaaliya! Kama dhacdo Sweden, kama dhacdo UK, kama dhacdo Kenya, Minnesota Soomaalida joogta ha
Sataha!
Sidee tahay?
Sataha!
Sidee tahay?
How am I supposed to follow the mayor, the former mayor of Mogadishu, and a member of parliament who is from Minnesota, a member of parliament in Somalia who is from Minnesota? How am I supposed to do that? Well, I'll tell you how I'm going to do that. I'm your senator.
Sacabkaa loo tumo.
I'm your senator. I'm your senator. I have fought for your community, for the Somali Minnesota community. I have fought for family reunification in the immigration bill, and we passed an immigration bill in the Senate, and we're waiting for the House to do the same.
Sacabkaa loo tumo.
I want your kids to get a great education. I want your kids to have after-school programs. And I want your kids to have early childhood education. And I want your community to be able to send remittances to Somalia. That's so important, and I've been fighting to make sure that that continues to happen because that's about the community here, the Minnesota Somali community, the Somali Minnesota community, and the entire East African community. I know you've heard a lot of speakers today. Thank you.
Sacabkaa loo tumo, sacabka.
Khadra, take over.
Maanta waxaan ku faraxsanahay inaan ka soo qayb galnay, haddaan nahay Somali Health Solutions, xafladda gobonnimada Soomaaliyeed oo lagu qabtay magaalada Minneapolis. Xafladdaas oo aan maanta dadka uga sheegaynay Obama Care, inaan dadka ka caawinno helitaanka kaarka caafimaadka oo badi dadka Soomaaliyeed weli u furan. Waxay nagala soo xiriiri karaan taleefankeenna oo ah 1-855-566-7873, maalin walba Isniin ilaa Jimco, 9-ka subaxnimo ilaa 5-ta galabnimo diyaara loogu yahay in laga caawiyo dadka Soomaalida inay helaan kaarka caafimaadka. Waxaan dadkao dhan ku casumaynaa inay ka faa'iidaystaan fursadda uu u fidiyey madaxweynaheenna iyo dariiqay u marayaan oo ah hay-adda MNsure ee gobolkanayta Minnesota.
Inuu yahay guddoomiyaha xaafadda lixaad ee Minneapolis. First Somali City Council member in the United States. One of the first tasks that he took up himself is to authorize Somali American Day to be July 1st. Up next is my friend Abdi Warsame, City Council, Ward.
Yeah. Come on. Haye. Cabdi Warsame, haye, sacabkaa la siiya, haye. Come on. Haye. Yeah. Alalaska waxaa lagu daray. Come on, guys. Come on. Cabdi Warsame, come on, guys.
Soomaalideeni haddii ay sinaatay, Soomaalideeni haddii ay sinaatay, waa subax wanaagsane calankana salaama. Waa subax wanaagsane calankana salaama. Nin lagu seexdo ha seexan, xibad sida ha seexan.
Cabdi Warsame waa haye.
Seexdo ha seexan, xibad sida ha seexan, ha seexan.
Hey, Cabdi Warsame.
Assalaamu calaykum. Reer Minneapolis, maan idin maqlin. Assalaamu calaykum. Maanta ii ah inaan idinla joogo anoo ah guddoomiyaha degmada lixaad.
Dadku way qaldaan, waxay dhahaan Cabdi Warsame waa guddoomiyaha xaafadda lixaad. Maya, Cabdi Warsame waa guddoomiyaha degmada lixaad. 32,000 oo Maraykana ayuu Cabdi Warsame u yahay guddoomiye. Midda kale, aad iyo aad baad ugu mahadsan tihiin. Waxaan rabaa inaan idiin mahad celiyo. Sanad ka hor meeshaan baa soo istaagay anoo shacab ah, anoo shacab Soomaali ah, anigoo refugee ah, anigoo ku riyoonayay inaan doorasho la tartamo nin magaaladan ku dhashay. Maantay waxaan idinla joogaa anigoo ku raayay doorashadaas. Taasna Ilaahay subxaana wa tacaala ka sokow, idinkaa fadligaas leh, idinkaa mahaddaas leh. Waxaa la dhahaa Soomaalidu wax ma qabsan karto, Soomaalidu waa kala qaybsan tahay, Soomaalidu way isneceb tahay, Soomaalidu qabiilay yihiin. Maya, doorashadaydu 100% Soomaali baa ii codaysay, Soomaaliyaana meesha i geysay. Waxaa kaloo rabaa inaan idiin sheego, waxaad tihiin Maraykan baad tihiin, ma tihidiin second class citizens, ma tihidiin dad la yasi karo. Dhegaysta, ma tihidiin dad la yasi karo. Anigu waxaa joogaa 6 bilood. Markii lii caleema saaraayey waxaa soo gashtay shaalka Soomaaliyeed iyo koofida Soomaaliyeed. Website-kayga waxaa ku qoran Cabdi Warsame ma ahan keliya Soomaali, ma ahan keliya East African. Cabdi Warsame waa nin Muslin ah, waa practicing Muslim, waa nin shantiisa salaad tukado. As dhegaysanno, as dhegaysanno. Waxaa ku qoran website-kayga "Cabdi Warsame is a practicing Muslim." Markaa ku qoray, dad baa waxay igu yidhahdeen, "Warniyaho, waxbane Soomaalinimadaada ha muujin, Islaamnimadaada ha muujin." Aniguna maanta hadda waa idinla taaganahay, dhulka ma la ila go'in. Maanta waa idinla taaganahay, soo maahano? Waa caafimaad qabaa, waa bad qabaa, waana ku faanayaa Soomaalinimadayda, Afrikaannimadayda, Muslimnimadayda iyo Maraykannimadayda. Marka walaalayaal, marka koowaad waxaan rabaa inaan u mahad celiyo dhallinyarada Soomaaliyeed oo soo halgamay oo maanta intaan ruux isku keenay. Waa ka joog, u sacbiya, ka joog, hal sacbiisiyo ka joog. Waxaa kaloo rabaa inaan idiin sheego, 6 bilood baan joognaa City Hall. Maxaa qabannay? Maama maalin dhawad ii timid, waxay igu tidhi, "Cabdi Warsame, waa ku doortay, maxaa ii qabatay?" Oo sheega, "Hooyo, waxaa kuu qabtaa kuu sheegaya. Magacaaga iyo sumcaddaada iyo sharaftaada ayaa maalin kasta matalaa City Hall dhexdeeda." Midda labaad, 1-da Luulyo, 1-da Luulyo, 1-da Luulyo waxaan u aqoonsannay inay tahay maalinta Somali American Day, the Somali American Day. Ma ahan, dhegaysta marka, ma ahan 1-da Luulyo sanadkan, waa sanad kaste magaalada Minneapolis in lagu xusi doono 1-da Luulyo, la xusi doono dhaqanka Soomaaliyeed, afka Soomaaliyeed iyo Soomaalida faa'iidada ay keeneen magaaladan. Marar badan waxaa maqalnaa Soomaalidu waxay u yimaadeen inay ceyr qaataan. Dhegaysta, Soomaali ka hor Cedar Riverside ma la geli jirin. Soomaali ka hor askartu Cedar Riverside ma geli jirin. Lake Street iyo Franklin Avenue waxay ahaayeen xaafadaha ugu xun. Maantay, because of dadkeenna, because of us, annakaa beddelnay Cedar Riverside iyo Franklin. Maantay waxaa la geliyaa balaayiin dollar baa la geliyey, $1 billion baa la geliyey xaafadda Cedar Riverside. Laba train station bay leedahay. Maxaa taas keenay? Waa nabadgelyada hooyooyinkeen iyo aabbayaasheen iyo walaalaheen ay keeneen xaafaddaas. Marka has ciilinina, haska dhaadhicina inaa cayr ku nooshihiin. Magaaladan idinka faa'iidaysatay. Magaaladan waxay ka faa'iidaysatay inta business oo aa furnay, Caramel iyo 24 iyo Cedar Riverside. Magaaladan waxay ka faa'iidaysatay dhididka wiilasheenna oo 1500 oo tagsiilayaal ah oo magaalada dadka maantoo dhan kala wado. Marka ogaada, magaalada waxbaa ku soo darsateen, waxbaa ku leedihiin, yaa laydin ciilinina. Muxuu Cabdi Warsame qabtay? Cabdi Warsame weligiin ma aragteen qof sida Cabdi Warsame runta idiin sheegaayo?
Okay, marka runta aan isku sheegno, dhibaatooyin badan hadda waa idin faaniyey, waxaa idin heer saraa tihiin, laakiin dhibaatooyin baa leedihiin. Magaaladan waxaa lagu dilay 26 wiil oo Soomaaliya. 26 wiil dhiiggeeni baa lagu daadiyey, qof ka hadlaaya ma leh. Taasna waxaa keentay because idinkaa aamusteen. Markii wiilkaaga la dilo baa oynaysaa. Warabaad hooyada wiilka laga dilay, gabadhii maalintii dhawadii wiilkii lagu dilay xaafaddan, Fu'aad oo lagu dilay, maxaa la dhaha, Karmel agtiis. Intaasoo qof baa laydinka dilay, kama hadlaysiin. Idinkaas eegaysiin, waxaad dhahaysiin, "War kan xoogaa wuu labistay ee lacag buu naga cunay. War xoogaa kanne waxaa weeye baabuur qurxoon buu gatay. Kanna waa reer hebeloo Muqdishuu jecel yahay, kaasna Jigjiguu jecel yahay, kanna Boosaaso iyo Gaalkacyuu jecel yahay." War dhegaysta, intiinaan waa inaa idinku isjeclaatiin, 'cause Minneapolis idinkaa deggan, xabaddu idinkaynu ku dhacaysaa, barafka hooyooyinkiin baa ku kufaayo. Ogaada marka dhibaatada 26daas wiil waa inay mar dambe dhiiggeenna magaaladan lagu daadin, dhiiggeennu raqiis noqon. Dalkeenni baa soo baabi'inay intaan nimid. Ma intaa ka qaraxnaa? Ma intaa ka qaxnaa? Waa maya. Aniguna waa idiin ballan qaaday haddaa igu taageertiin in magaalada Minneapolis iyo askarteedaba, the police of Minneapolis, oo anigu aan ahay dadka maamulo, in la investigate garayn doono dhiigga iyo ciyaalka maalin kasta lagu tooganayo magaalada Minneapolis, in si serious loo qaadan doono. Marka ma isku raacnay taas? Xaq ma tahay? May, may, weli maan idin maqlin. Minneapolis iyo duqa magaalada iyo golaha deegaanka fariin u fara: No more, no more. Maana idin maqlin. No more Somali blood is going to be shed in the city. Ma ogolaa karno, ma ogolaa karno. Marka ogaa waa ogaa. Marka horta marka ugu horrayso waa mahadsantihiin mar labaad sida sharafta leh aa ii doorateen. Waxaana rabaa inaa idiin ballan qaado sidaa ii sharafteen inaan idiin sharfi doono, laakiin waxaan u baahanahay taageeradiinna. Waxaan u baahannahay taageeradiinna. Mana taageeraysiin? Mana taageeraysiin? Ka joog. One more time. Ka joog, ka joog. Iyo walaashay Khadra Cabdisalaan iyo dadka dhan waa mahadsantihiin. Noolaada, noolaada, noolaada.
Seexan, ha seexan, ha seexan, soo jeedo si weyn u foojigno.
Ama xuquuq u ah shacabka Soomaaliyeed ajiro oo idinka ogeen in yaruu ka hadlayaa. One minute fadlan hala soo dhaweeyo walaalkeen Cabdirashiid.
Asalaamu calaykum. Waxaa sharaf ii ah inaan ka soo qayb galo xafladdan kumanaanka qof oo Soomaalida ah ay joogaan oo lagu maamuusayo sanad guuradii 54aad ee xilligii xornimada aan qaadanay. Inkastoo haddana nasiib darro ay tahay 54 sano kadib meesha aan joogno marka la fiiriyo ay nasiib darro tahay. Ummaddan Soomaalida iyo East Africanka oo halkaan jooga waxaan rabaa inaan la qaybsado. Waxaan ka socdaa City of Minneapolis Neighborhood and Community Relations. Waxaa halkaan ka hadlay Cabdi Warsame oo ah qofkii ugu horreeyey oo Soomaaliya oo Maraykanka laga soo doortay, haddaan rabnaba North America aan dhahno, mayorkoo ka horreeyey iyo dad kale intaba. City of Minneapolis waxay ku howlan tahay dadka aanan ka qaybgelinin go'aammada la gaaro oo Soomaalida iyo East Africanku ay ka mid yihiin inay ka qayb qaataan. Waxaan ka shaqaynaynaa, waan rabnaa boardarka magaalada go'aamadeeda gaara, Civil Service Commissionka oo kaleeto, Planning Commissionka oo kaleeto iyo kuwa kaleoo la midkaa, Soomaalidu inay qayb ku yeeshaan si berri ka maalin arrintaana dhacday iyo waxaana dhacay iyo ayna u dhihinin, ayna uga maqnaan meelaha go'aamada lagu gaaro. Xilligii hore ka badan waxaa cityga ka jira fursad qof kasta oo Soomaaliya loo baahan yahay inuu ka faa'iidaysto. Tusaale ahaan, saddex qof oo Soomaaliya baa qaybaha decisionada lagu gaaro ka shaqaysa. Cabdiwarsamaa ka mida oo elected ah, mayorka xafiiskeeda Cabdi Muuse ka shaqeeya, Iyo anigoo Cabdirashiid oo waxaa waaye qaybta Neighborhood and Community Relations ka shaqeeya. Marka ummadda Soomaaliyeed mar kale waxaan rabaa inaan ugu hambalyeeyo.
Calaykum. Anigoo ah Ayaan Maxamed Cabdinuur, waxaan la shaqeeyaa hay'adda la yidhaaho African Development Center, oo waxaanu caawinaa dadka raba inay ganacsato furto amba dadka raba inay horumar ku yeelato dhaqaalahooda. Marka waxaan idinku gudbinayaa Aniise Xaaji Salaad oo ah internship ku samaynaysa African Development Center, oo idiin sharaxi doonta maxaa tanay programyada ay African Development Center samayso. Anigoo kabacdina markaa waxaan idinku tuuri doonaa gabay yaroo Soomaaliya.
Asalaamu calaykum, Anisaa lidhahaa. African Development Center saddex waxay dadka ka caawisaa: business development, home ownership iyo financial literacy. Business developmentiga qofka marka deymankaa siinaa, deynta islaamka siiba, waayo baahiyaa u jirto, dadka ma awoodaan inay deyman meelo kale ka helaan. Marka Islamic loan aan dhiibnaa. Marka qofka creditkiisana waa laga advice garayaa siduu kor u qaadi lahaa, guriga siduu u gadan lahaa, siduu maaragtay meeluhuu lacagta ka heli lahaa markuu guri gadanayo iyo waxyaalahaas oo dhan aa dadka ka advice garaynaa. Marka soo dhawaada, African Development Center la dhahaa, waa meeshiinii adinkaan ilii sameeyey, soo dhawaada.
Horta waxaan rabaa inaan idhaaho aad bay u mahadsan yihiin dhallinyaradan kusoo qaban qaabisay banaanbaxan sidii u ballaadhan. Marka hadal waqtigu inagu yar yahay, boomkan waa maxay tana gabay aan maalin dhawato la qoro, soo haddii aan gafo iga raalli noqda. Here we go. Soomaalidii daruufahani helay dunidu la yaabtuune, dumar iyo carruur wada dayacan dunida guudkeeda, doonyuhu qaar ay laba degeen badaha guud daadsan, dalkii oo kala xidhxidhan, deyrna lagu meershay, qabiil baa la doortaa wanaag laga daweereeye, madaxweynihii dalka oo aan kari karin dibad inuu aado, boqolaal dal oo fadhiya dagalkii Soomaali, diintii iyo islaamkii oo aan cidi daryeelaynin, dacallada kuwii naga xigo nooga sii daraaya, intaasoo isku duuban ayaa duudka noo sudhane. Daa'inow Ilaahow adaa doorsho xumahe, daa'inow Ilaahow adaa doorsho xumahe, daruufaha nagu hab yidhi nooga daruufaha nagu hab yidhi dowga oo xidhane, adigaa addoommaha dayacan dunida u hiilshuune, adigaa addoommaha dayacan dunida u hiilshuune, dalkii Eebow nooga yeel dagal nabaadiino. Waa mahadsantihiin.
Thank you. Somalia! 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 Thank you, Coca-Cola. Thank you, Progressive. Thank you, Access Clinic. Thank you for everybody who sponsored this event. Thank you.
Deeqay waan ku dhoofilaa dhaharbaan. May, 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 waa hay labada qof keliya kale heesayay. Raggina xag waxaa ku dhacay? Soo xishooda dee. Deeqay waan ku dhoofilaa dhaharbaan. Ana daaya, na daaya, naga taga. Hay, one more time, challenge ready? DJ Sida. Whoa! Whoa, whoa, whoa. Deehashadeeda waa anigo qaabkeeda loo dhigay, timaheeda dherarkiyo sii dhaafay adhaxdee. Deehashadeeda waa anigo qaabkeeda loo dhigay, timaheeda dherarkiyo sii dhaafay adhaxdee.
Qosolkiyo dhaldhalaalka dayman lahamoodye. Saabka indhaho lacadayska qosolkiyo dhaldhalaalka dayman lamoodye. Deeqdeewan ku dhoofila aharaban ku geyn lahaa, wadnaywan ku dhoofila, Muqdishan ku geyn lahaa, heeladiyo dhaantadaha lagugu soo dhawayn lahaa. Deeqdaywan ku dhoofila, Xamar baan ku geyn lahaa, Wadnaywan ku dhoofila, Galkacyan ku dejin lahaa, heeladiyo dhaantadaha lagugu soo saabka. Whoa, whoa. Dhalashiyo dalka waalidka hooyadeed dhaqankiyo uga dhagatay xishoodkee. Asluubteeda dhalashiyo dalka waalidka hooyadeed dhaqankiyo uga dhagatay xishoodkee. Daadaniida socodkiyo dhaabanaadan igu dhiigan xasuustee. Saabka daadaniida socodkiyo dhaldhalaalka dayman lahamoodye. Diyaar ma tihiin? Deeqdaywan ku dhoofila, Jigjigan ku geen lahaa, Unaywan ku dhoofila, Hargeysan ku geen lahaa, heeladiyo dhaantadaha lagugu soo dhaweyn lahaa. Ila qaada, ila qaada. Deeqdaywan ku dhoofila, Lascaanood ku geen lahaa, Unaywan ku dhoofila, Dhagax Buurban ku dejin lahaa, heeladiyo dhaantada. Hey, hey. Thank you, guys.
Yeah.
Say one more time, Guuleed!
Guddiga ii doorteen guddoomiyaha xafladdan sanadkaaneeto, laakiin la'aantood sanadkan xafladdan ma dhici laheen, intaasoo qofna ma isku soo bixi laheen. Dad badan waxay dhahaan ka joog maxay qabtaan? Saanay qabtaan. Haddii dhow ka joog waxay qabtaan, saanay qabtaan. Kaleba mikrofoonka hadda waxaa wareejinayaa Cusmaan. Cusmaan history u dhigay. Aqal Soomaaliga ugu horeeya adduunka, Western worldka, waxaa keenay Cusmaan. Weligeed aba Maraykan ka dhicin, Yurub kama dhicin, meel ka dhacda male. Maraykan waxaa ka dhacsiiyey Cusmaan. Cusmaan mikrofoon ku dhiibayaa, waana soo xiraynaa.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dadweyne aad iyo aad u qurux badan ayaan meesha ku arkaa maanta. Aad iyo Ayaan idinku hambalyaynayaa dhammaantiinba. Maanta waa maalin farxad weyn. Waxaan ka socdaa qaybta hiddi iyo dhaqanka ayaanu ka hadlaa. Marka hello.
Everybody quiet, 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 quiet. Elder Osman is speaking.
Hadal hadal kama dheera, iyo inaan isku buuqin halka. Farxad weyn bay noo tahay maanta haddaannu nahay kooxda hiddi iyo dhaqanka Soomaaliyeed. Waa museumka Somalia Artifact and Cultural Museum. Somalia Artifact and Cultural Museum wuxuu ka furan yahay Cedar iyo Bloomington. Dadweynahan faraha badan ee halka jooga waxaan u sheegayaa way soo arkeen meeshii aqal Soomaaliga laga dhisay iyo mudulka ee gabdhaqameedkiina lagu soo bandhigay. Waxaan idiin sheegayaa ubadkiinna inaad afka bartaan oo Soomaaliga bartaan oo dhaqanka bartaan oo diintooda bartaan. Intaas ayaa museumku idinku soo kordhinayaa, xisado iyo kalaasyana idinka furayaa biidni Illaah. Halkan waxaan idinka soo jeedinaynaa xoogaa yaroo suugaana oo ku saabsan agab dhaqameedka lumay, agab dhaqameedka lumay iyo okay, xafladdii baa dhammaatay baa la yidhi. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.